Xildhibaanada sharafta leh, qiibinta kolley waa haysatiin, qodobada kale labada kale noo yaala. Waxaan rabaa xildhibaanada hal yar inaan ku adkeeyo kala fadhigan. Waxaan rajaynayaa kala beeyey oo maaragtay shaqadeen hakadad badana galay, waxyaalo badan liis waajib u dhacay. Kalfadhigan toddobaad waxaan rajaynayaa in maaragtay shuruucdii muhiimka ahayd ay naga xakatay inaan buuxinaan rabna. Daraad hal maalina koorumka nageena maaragtay xakaday. Xildhibaanada waxaan ku adkaynaya, aan ka codsanaynaa, dad magaalada joogo oo aan imaanayna iska jira, dadka dibadda ku maqan ka sokow. Waxaan xildhibaanada si sharaf leh idin ka codsanayaa, shaqada annagaa waajibkaani yahay, ummadda Soomaaliya annagaa inaga sugaysaa. Guulo badan iyo sharaf badan aan soo hoynay maaragtay inta noo harsan kalfadhigan waxaan rabaa tallaabo la yaqaano kalfadhigii labaad iyo saddexaad wixiin samaynay oo kale inaan samaynaan rajaynaynaa. Xildhibaanada ciddii safar shaqo ku maqan, ciddii xanuunsan, wixii intii aan ahayn xildhibaanada inay yimaadaan. Waxaan ugu daran dadka Muqdisho jooga oo shirka iska sahlan aan imaanaynin. Taasna waxaan leenahay xildhibaanada inay maaragtay arrintaas waajibaad aqnaya wixii shalay lanagu aaminay oo anigu gabnay bay noqonaysaa. Wasiiradan waxaan rabnaa wasiirkii mashaaq u taalo inuu maaragtay intuu saxiix tabaha waa maaragtay waa arrin muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa wasiirada naftarkooda koorumka inay buuxiyo yimaadaan ayagana, taasaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhigaanay maanta ee saasaan ogaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.